Codayntii 50 mudane ayaa fadhiya. Guddiga doorashooyinka ee Puntland inay xasaanad helaan, yaa ogol in sidaa aynu xasaanad ku siino? Mudanayaal, 50 xubnood oo fadhiga dhammaantiisa fadhiyey wada ogol xilkasnimo leh ugu adeegtaan. Waxaa laydinka rabaa wadaniyad, waxaa laydinka rabaa shacabka Puntland ee aad u shaqaynaysaan si siman inaad ugu shaqaysaan. Waxaa laydinka rabaa golaha wakiilada inaad si dhow ula shaqaysaan. Waxaan fili doonaa inaad noqotaan guddi madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo si cadaalad oo hufan dalka ugu shaqeeya. Siyaasadda Soomaaliya jaawareer badan baa ku jira. Waxaan fili doonaa oo idinka rajaynaynaa inaynaan ku dhex milmin ee aad noqotaan guddi shaqadooda yaqaan oo waajibaadka loo doortay ku shaqeeya. Waan idin hambalyaynayaa, soo dhowaada. Waxaan rajayn doonaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha guddiga ama halkan ka soo horjeediyo mudanayaasha horteeda. Mahadsantiin.
Guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha golaha wakiilada, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad xasaanadiina siiseen. Aan hadduu Ilaahay idinku dadaali doonaa inaan sidaa guddoomiyuhuba uu maaragtay nagula dardaarmay, horeyna aanu kitaabka ugu soo marnay. Waxaanu haynaay waa hawl adag weeye, hadduu Ilaahay idmo noo bilaabmi doonta. Marka inaanu hadduu Ilaahay idmo daacadnimo iyo dhexdhexaadnimo iyo intaba hadduu Ilaahay idmo aanu ku shaqayn doono. Barnaamijka qorshihii oo gabagaba ah oo ay u dhiman tahay dhowr tashi oo kookooban oo aan islahay markaa xasaanadda heshaan sameeyana, markaan dhammaystirno waxaan soo bandhigi doonaa isagoo faahfaahsan qorshahaan ugu talagalnay ilaa bilow ilaa dhammaad ilaa xilliga aan rabno doorashada dowladaha hoose inaan qabanno, annagoo markaa u astaynay wakhti 2 sano ka yar inaanu kusoo gebagabayno, inaanu ku qabanno doorashada dowladaha hoose. Sidaana annaga mandate-kayaga oo uu ku egyahay inta aanu ka qabanayno doorashadaas aan shaqadaa kusoo gabagabayno hadduu Ilaahay yidhaahdo, isagoo faahfaahsan, wakhtiyaysan oo daraskiisa dhaqaalo leh, isku dhammaystiranna waxaan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo bisha dhammaadkeeda ka hor, markaanu la tashiyada yaryar oo baarlamaanku uu ka mid ahaa dadka aan la yeelanayno aan dhammaystirano. Aad iyo aad baa idinka mahad celinaynaa. Ilahayna waxaan ka rajeeynaa inuu inagoo dhan nagu wada asturo.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.